Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo ay ka mid yihiin khasaaraha dhimasho ee maanta keliya ka dhacay Gaza. Hadda oo aan idinla hadlayo halkee buu marayaa? Wadooyinka waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan waddada isku xirta Talaabiib iyo Qudus, oo go-an muddo saacado ah kadib markii kumanaan mudaaharaad sameynaya ay waddooyinka gooyeen. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu magaalada Qudus hortiisa oo ay mudaaharaadayaal dhooban yihiin waxay codsanayaan laba arrin: inaan berito shirka golaha wasiirada loo ballamay aan xilka laga qaadin taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Shabaak, iyo sidoo kale in dib loogu laabto wadahadaladii dagaalkana laga joojiyo Gaza. Haddaba ma aqbali doonaan Netanyahu iyo qolyihiisa mayalka adag arrinka? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa mar kale bilaabay inuu ugu baaqo dadka reer Gaza inay ka baxaan xaafadahooda, oo isagoo ku tilmaamay meelaha qaar inay noqonayaan meelo khatar ah oo dadku aanay ku noolaan karin oo ay doonayaan inay aada u duqeeyaan. Haddaba dadka ma ka bixi doonaan? Sidee xaalku yahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Starmer ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu aada uga naxay markii uu arkay aabbayaal kor u haya carruurtoodii oo dhaawacan oo cisbitaalada geynaya magaalada Gaza, wuxuuna ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka, wuxuuna ballan qaaday dowladdiisu inta karaankeedaha inay ka shaqayn doonto sidii loo joojin lahaa dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka ah ee reer Gaza, maxaabiistana loo sii dayn lahaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa khasaaraha maanta keliya soo gaaray dadka reer Gaza, halkee buu marayaa? Hay-adaha dhinaca ka shaqaynaya caafimaadka ayaa goordhow warbixin ay soo saareen waxay la wadaageen warbaahinta, waxayna sheegeen laga soo bilaabo fajarkii saakay ama saakay aroortii ilaa xilligan in tirada dadka ku dhintay Gaza ay gaarayso 53 qof. Badankood waxay sheegeen dadka inay yihiin caruur iyo dumar. Haddaba waxay ku baaqayaan in laga hortago waxa ay ku tilmaameen xasuuqa aan loo meeldayin ee Israa'iil ay ku hayso dadka ku nool magaalada Gaza. Xamaas ayaa mar kale ugu baaqday dowladaha caalamka inay markaa ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza, kaasoo Maraykankana uu gacan ku siinayo. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa khasaaraha iyo dagaalka ka socda Gaza. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa xarun ay Qaramada Midoobay ku leedahay deegaanka la yidhaahdo Deir al Balax ee ka tirsan bartamaha Gaza inay la duqeeyey, hal qof oo shaqaale ajnabiyana uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay in arrinkani ay ka dambeeyeen ciidanka Israa'iil oo ay sheegeen inay duqayn aan loo meeldayin ay ku hayaan magaalada Gaza. Cambaareyn xoog leh ayaa caalamka ka timid, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Hase haatee ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inaanay iyagu ahayn kuwa duqeeyey xarunta Qaramada Midoobay ee deegaanka Deir al Balax. Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, yaa duqayn kara oo diyaarada haysta oo bam ku garaacaya Gaza oo aan ahayn Israa'iil? Haddaba sheekadaasu iyadana halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa inay socdaan.
Iskahorimaadyo dhex maraya booliiska iyo dad mudaaharaad sameynaya kumanaan dad ah. Waxaa la sheegayaa inay yihiin dadkii ugu badnaa ee muddooyinkan isugu soo baxa waddooyinka gudaha Israa'iil. Warbaahinta waxay sheegayeen in ka badan 50,000 oo qof inay ka qaybgalayaan mudaaharaadyada dhacaya. Waxayna sidoo kale sheegeen inay markaa mudaaharaadyadu ka kala socdaan Talaabiib, Qudus iyo waddooyinka isku xira, halkaasoo ay xukuumadda Israa'iil ku shaqayso labada magaalo, Qudus iyo Talaabiib. Haddaba dad aada u caraysan oo boorar wata ayaa waxay jareen waddooyinka highwayga ah ee waaweyn ee isku xira magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, waxaana ay wateen dadkaasu boorar ay ku muujinayaan codsi laba arrin ay ka hadlayeen. Waxay ku baaqayeen in markaa berito kulan loo ballansan yahay golaha wasiirada Israa'iil in xilka looga qaado madaxa hay-adda sirdoonka Shabaak, in markaa aan laga qaadin xilka ninka. Waxay sidoo kale codsanayaan in dib loogu laabto wadahadaladii si markaa loo badbaadiyo nolosha dadka maxaabiista ee lagu haysto Gaza. Waxayna ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka. Kuwaasu marka waxay xirteen waddooyinkii xereen Talaabiibay hawl ka wadaan. Qolooyin kale oo iyaguna kumanaan lagu sheegay ayaa waxa ay isugu soo baxeen xarumaha dowladda magaalada Qudus. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil hortiisa ayaa boliiska iyagu isku hortaagan yihiin. Waxay leeyihiin suuragal ma ahan madaxa sirdoonka gudaha in laga qaado xilka, sidoo kalena maxaabiisteena aan meel lagu sheegin, dagaalna la galo. Labada arrinba waa kasoo horjeednaa, in dagaalka lasii wado iyo in maaragtay ninkaa xilka laga qaado. Waxaan codsanaynaa in ninkaa shaqadiisa loo daayo, sidoo kalena dagaalka la joojiyo. Haddaba mawjadahan kacay ee ku saabsan dadka caraysan ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa haddii xal aan loo helin in laga yaabo maalmaha soo socda kumanaan kale oo dada inay kusoo biiraan. Arrinkan ayaa waxaa lagu sababaynayaa kadib markii madaxda mucaaradka ay ku baaqeen dadka inay waddooyinka usoo baxaan oo ay diidaan siyaasadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay dalka dagaal dib ugu celiyeen, iyadoo maxaabiistoodiina weli lagu haysto Gaza. Haddaba warbixinta iyaduna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku qaadanayno wuxuu yahay afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu dadka ugu baaqayaa, isagoo weliba af Carbeed ku hadlaya, inay dadka isaga baxaan xaafadaha qaarkood magaalada Gaza. Wuxuu sheegay dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta qaybo ka mid ah inay dadka isaga baxaan, isagoo sheegay inay meelahaasu yihiin meelo khatara oo dhibaato ay dadka rayidka kala kulmi karaan. Marka dadku xaggee aadayaan? Dadku wuxuu u calaamadeeyey meel ku saabsan xuduudka dhanka Israa'iil inay yimaadaan hadhow, si markaa ay u fududaato inay dadkanu ay markaa laga qaxiyo Gaza. Haddaba dadku waxay iminka u muuqdaan kuwo arrinkaa diidan, sababtoo ah waxay og yihiin dhibaatadii ay ka mareen markii la yidhi waqooyiga ka qaxa oo hadhow ay soo noqon waayeen oo la kala jaray. Markii haddan xabadjoojintu dhacday, say dadku u soo baxeen oo markaa waqooyiga ay ugu laabanayeen iyagoo kumanaan ah ayaa warbaahinta ka arkayseen. Marka dadkii waxay ka baqayaan haddana haddii meeshii ka baxa la yidhaahdo inay Israa'iil goosato oo ay dib dambe ugu soo noqon waayaan. Cabsi kalena waa haysaayo, dadku waa dadda iska masaakiina, way baqayaan. Waa laydin garaacayaa, ka baxa meesha, madaafiica laydinku garaacayaa, bambooyin waaweynaa lagu garaacayaa. Saasaa marka cabsidaasna way meesha way ku jirtaa oo ninka afhayeenka ah ayaa dadka ka cabsiinaya.
إلى مراكز الإيواء المعروفة في غرب مدينة غزة وتلك الموجودة في مدينة خان يونس. هذا تحذير عاجل إلى جميع سكان قطاع غزة المتواجدين في المنطقة المحددة بالأحمر في الخارطة المرافقة، وتحديدا في بيت حانون وخربة خزاعة وعبسان الكبيرة وجديدة.
كما تعلمون، بدأ جيش الدفاع هجوما قويا وواسع نطاق ضد المنظمات الإرهابية في قطاع غزة. هذه المناطق المحددة تعتبر مناطق قتال خطيرة. من أجل أمنكم عليكم الإخلاء فورا إلى مراكز الإيواء المعروفة في غرب مدينة غزة وتلك الموجودة في مدينة خان يونس. مواصلة بقائكم في المناطق المحددة تعرض حياتكم وحياة أفراد عائلتكم للخطر. أعود وأكرر.
Waa tahay, ninka afhayeenka af Carbeed uu kula hadlayaa, wuxuu leeyahay meelaha waa inaad ka tagtaan koonfurta, waqooyiga. Xaggee la aadaa? Ayada dhanba waa koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha. Koonfurta iyo waqooyiga ka guura, xaggee aadaynaa? Geesaha, meelahaas taga, meelaha laydiin calaamadaynaa. Markaas waxay leeyihin wax ka jira male. Marka dhibaatadaasa iyaguna dadkaa haysata. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Haddaba weli waxaa noo socdaa arrimihii Gaza. Waxaynu markaan soo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Starmer ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay waxaan daawaday oo aan arkay aabbayaal carruurtooda xambaarsan oo dhaawac ah oo cisbitaallada geynaya magaalada Gaza. Aad baan uga murugooduu leeyahay. Waxaasu wax la aqbali kara ma ah, inaynu fiirsanno ma ah dadkaa sidaa loo dhibaataynayo, inaynu fiirsanno ma ah. Marka dowladda Britain waxay ka shaqaynaysaa, uu leeyahay, sidii loo joojin lahaa, looga hortegi lahaa dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidkaa duqeymaha Gaza oo xabad joojintii loo sii celin lahaa. Waxaa sidoo kale ka shaqaynaynaa, uu leeyahay, sidii dadka la haysto ee maxaabiista ah iyagana loo sii dayn lahaa. Marka waxa kan meesha waxa ka socdaahi wax la aqbali karo maahan, uu leeyahay, wax aada looga xumaado waayo. Marka sheekadaas ayuu isaguna ra-iisul wasaaraha Britain sheegay. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib laba arrimood oo muhiima ayaanu wax ka dhihi doonaa. Arrinta Trump iyo Xuutiga wixii warar ee soo kordhay waan idinla wadaagi doonaa. Ukraine iyo Ruushkana qodobo cusub oo soo kordhay ayaan iyana idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuuti iyo Trump arrinkooda halkee buu maraya. Haddaba barnaamijyadeedii hore waad ku ogeydeen inay Xuutigu sheegeen inay afar jeer oo isku xigta 72 saacadood gudahood ay weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan baddaas, sidoo kalena ay fashiliyeen weeraro ballaaran oo Maraykanku ay doonayeen inay maraakiibta ka soo qaadaan oo ay kusoo weeraraan Yeman. Haddaba inkastoo ay ku celcelinayaan Xuutigu inay afar jeer weerareen maraakiibta Maraykanka ee badda cas ku sugan, Maraykanku weli tafaasiil kama bixinin. Taliskooda la yidhaahdo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka weli wax wara oo weerarada iyo khasaaraha intuu gaarsiisan yahay ay ka hadleen ma jirta la leeyahay. Dhanka kale, warbaahinta qaar ayaa goor dhoweyd waxay qorayaan warbixino ku saabsan in diyaaradaha droniska ay isticmaalayeen weeraradii afarta ahaa ee ay qaadeen Xuutigu ay maraakiibta ku qaadeen ay ahaayeen diyaarado isqarxinaya inay isticmaalayeen iyo gantaalaha la yidhaahdo gantaalaha garbaha leh ee maaragtay cruiska inay maaragtay ku weerareen maraakiibta Maraykanka. Marka wax tafaasiila oo intaa dheer oo intaa baxsan lama hayo, aan ka ahayn sheegashada Xuutiga oo ay leeyihiin nagtaa ka saarnay nimankaas, si fiicanaan u garaacnay. Marka qodobka halkaas weli wax cusub oo hadda arrimahaas kale soo kordhay ma jiraan, weeraro kale oo dhacayna ma jiraan, laakiin waa la filayaa caawa mar kale inay Maraykanku weerari doonaan Yeman, sababtoo ah habeenadii isku xigta ilaa xalaa ugu dambeysay dhowr weerar ayay ku qaadeen Yeman. Qodobka kale ee Ukraine iyo Ruushka iyagana wararkooda waxaa leeyahay shidaalkii adduunka hadda waa soo jabay, wuu fiican yahay, maadaama la yidhi waxaa laysla gaaray xabad joojin oo ay ku heshiiyeen Trump iyo Putin. Xabad joojintaasu waxay ku saabsan tahay marka hore in la joojiyo meelaha halbowlayaasha dowladda la iska weerarayo. Xabad joojin dhammaystiran ma aha oo xabaddii waa la joojiye ma aha, laakiin meelaha muhiimka ah, meelaha korontada, Meelaha cisbitaalada, meelaha maaragtay halbowlayaasha nolosha ah, biyaha meesha laga sameeyo oo maaragtay wakaaladaha biyaha, meelahaasoo kale inaan layska weerarin oo aan maaragtay wax weerara laysaga qaadin, kadibna loo gudbo xabad joojin kale oo caadi ah, markaa marxaladii wadahadalka la galo. Marka iyaduna wararkaas ayaa kasoo kordhay dhanka Ukraine. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waanu kusoo aruurinay macluumaadka wararkii ugu dambeeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.